Marka aad maqasho Stadium Muqdisho, maxaa niyaddaada ku soo degdegaya? Ma kooxihii berisamaadka iyo naadiyadii Wagad iyo Waxool, Jeenye iyo Horseed? Mise waxaa tahay jiilkii dhexe oo waxaad jallacaysaa xilliyadii Elman iyo Banaadir Telecom, Dekadaha iyo Daalo? Haddii aadan labadaas jiil ahayn, waxaad garanaysaa Cabdicasiis Catoosh iyo Jibriil Xasan Fariid. Waxaa kaloo hubaal ah inuu dareenkaagu ku jihaysnaa garoonka Stadium Muqdisho iyo booqashadii haliyadii Afrika. Wax walba waa la hilmaami karaa, balse maya garoon aad maalin uun kubad ku laaday. Samuel Eto'o, JJ Okocha iyo Emmanuel Adebayor ayay magaalada Muqdisho martigelisay. Waa garoonkii kubadda cagta ee Muqdisho oo maalin ahaa xero ciidan. Dabcan ma hilmaamaysid halkudhigyadii gidaarada ku xardhanaa, waari maysida war ha kaa haro iyo dal waliba dadkiisaa dhista.
What you guys have done is beautiful. It's incredible. Good luck for Somalia, and may God be with you.
Waxaa la dhahaa Afrika waxay ku hadashaa hal luuqad, waana luuqadda banooniga. Waa luuqadda kulmisay JJ Okocha oo Nigerian ah, Adebayor oo Togo ka yimid iyo Samuel Eto'o oo Kameruun ka soo dhaadhacay. Inta aanan kubadda la baasan, waxaa taageerayaasha sii madadaaliyey hoobal weyn. Buuraha suurad baa uu dheer, hankana Soomaalinimo. Gobtuna silac way martaa, haddana saxariir ma tiro. Galool samadaa jiro, salkuna uu aruursan yahay, ayaan saba kula dhasho, abkayguma suuli karo. Samada calankaa ku laran ayaa sanka taag i faray. Adkaysoo samir lahow, bilaha soonkaa i baray. Nimcaan Hilaac waa nin afgaaban marka ay tagto sheekada qabiilka, balse waa hobol cod dheer marka arrinku ku saabsan yahay soo bandhigidda hibada. Ma rabo inaan hilmaamo Maxamed Qadar, nin taageero lixaad la kasbaday, laakiin inta uu mikrofoonka ka sheekeeyo ayaa ka badan inta uu lugta ka sameeyo baraatikada.
Ayaa haatan nasiib u yeelanay inaan annagoo marka darkasi
Cabdibaaskit waa diyeeshihii iyo madadaaliyihii kooxdii Haajis, laakiin sheekada maantay waa diyesho daaladuwa ka fiican. Xiish waa ciyaaryaankii orodka badnaa. Sidoo kale Anas Goobe waa laacibkii hore kooxda Elman. Wakhtigu muxuu heliyey xirfad badnaa ka daba yimid. Waa cayaar uu wasiirku gool dhalinayo, ra'iisul wasaaruhuna uu kataangaha ka sacbinayo.
Gese waa kabtan Wasiir Maxamed, goolkii ugu horreeyey, gool! Isaga ayaa keenay, isagaa dhaliyey, isaga ayaa iskale wax waliba. Wasiir Maxamed goolkii ugu horreeyey ciyaarta ayuu siiyey. Eeto ayaa caawiyey.
Garoonkii ayaa la soo galay, waxaana isqabsaday sacab iyo sawaxan. Waxay ahayd cayaar ii dhiib oo ii dhali ah, cabbir iyo xisaab ah. Waxay ahayd waa kaa waaya aragsanaya ee ha igu soo degdegin. Waa la isku dul moolaystay oo la isku hor qaatay ilaa ugu dambayntii la kala badiyey. Farsamadii Okocha iyo orodkii Adebayor oo ay weheliso xirfaddii Eto, dadka reer Muqdisho waxay guryahooda u laabteen iyaga oo natiijada ku qancay. Bahdii isboortigu cashar miyay ka baran doonaan booqashada iyo bandhigga halyeeyada? Jawaabtu iyaga ayay garab taallaa. Garab weyn oo ay taariikhdu iyadu isqortay ayay u ahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan bahda isboortiga.